Gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka Wadani oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinay TV-gan caalamiga ee Somali Cable ayaa markii ugu horeysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan weedhaha qalabsan ee ka baxsan siyaasadda ee muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta Somaliland ay warbaahinta isu marinayeen, isagoona tilmaamay in haba yaraatee xilligan shacbi iyo xukuumad u habboonayn in bulshada la kiciyo, islamarkaana la abuuro xaalad ka duwan ta xilligan Somaliland ay ku jirto.
Horta runtii aad baan uga xunnahay waxyaabihii weygii dhaweyto Somaliland miidiyaha ka socday, ama odayaasha salaadiinta ha noqoto, ama siyaasiyiinta ha noqoto, ama musharaxiinta xisbiyada ha noqoto, miidiyaha ka socday. Waxay ku fiican tahay dhaliisha ama in la isdhaliilayaa inayna xayndaabka Somaliland ka bixin oo ay ku koobnaato Somaliland, in la iska ilaaliyo shakhsi attack, in la iska ilaaliyo boogihii iyo waxyaabihii hore ee dalkan hore uga dhacayna inaanan bulshada reer Somaliland dib loo xasuusin, waayo waxaas waxay maalmay ahaayeen, maalmahaasina runtii wayna dhaafeen. Iminka waxaynu yeelanay saddex xisbi qaran, in saddexda xisbi qaran lagu abtirsado, in nin walba xisbiga uu doonayo barnaamijkiisa markuu eego uu yidhaahdo barnaamijkiisaasi iyo araggii muxuu ahaayey iyo hogaaminta ragga hoggaaminaya markaa xisbigaasi ay cajibiyey inuu ku taageero, laakiin in la iska daayo runtii boogaha la xoqayo ee hore u bogsaday ayaan siyaasiyiinta kolley ku boorin lahaa, ee waxaynu noqdo wax ay dadku maqli karayaan oo dhegeysan karayaan, waayo miidiyuhu warku meel dheer buu gaadhaya. Marka maaha wax Somaliland ku kooban, waa wax caalamka o dhan meel walba laga dhegeysanayo. Marka waxaan siyaasiyiinta iyo madaxda asxaabta soo jeedin lahaa in waxaynu ku hadlaynaa uu noqdo wax aanan ka nixin bulshada reer Somaliland ama meelaha afka Soomaaliga la hadlo.
Waxa uu sidoo kale isagu hadalkiisa sii wata Axmed Muumin Seed ee ka hadlay halka uu maray wadahadalkii u dhexeeyey xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale garabka uu hogaamiye ee toosinta iyo cadaaladda. Axmed Muumin Seed, gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani, xaggee uu idin maraya wadahadalkii u dhexeeyey Kulmiye idinka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii wadahadaladii meel fiican bay marayaan, waxayna ku dhow yihiin gebagebo haddii Ilaah yidhaahdo. Kulleyna markuu ay dhammaadaan waxaynu ku heshiino waa wax bulshada reer Somaliland aanu soo bandhigi doono, laakiin ilaa imika meel fiican bay wadahadallada noo marayaan.
Gunaanadkana waxa uu xukuumadda, shacbiga iyo asxaabta siyaasadda ugu baaqay in wadajir looga howlgalo lana sii xoojiyo taakulaynta dadka abaaruhu ku dhufteen oo marba marka ka dambaysa xilligan sii xoogaysanaysa.
Runtii sanadkan waa sanadkii ugu adkaa abaaraha ina soo maray. Reer Somaliland ama qurbaha ha joogaan ama gudahaba joogaan, ama xukuumad ha noqoto ama mucaarid ha noqoto ama muxaafid ha noqoto, waxaan runtii shacbiga reer Somaliland aad iyo aad iyo aad ugu boorinaya guddida ku howlan howlaha abaarahaba, guddida abaaraha ama ha noqoto guddida xukuumadda ha noqoto ama guddida gobollada ee gaarka isku iyagu isku xilqaama ha noqoto, ama bulshada reer Somaliland gudihii iyo dibaddaba. Runtii abaaruhu meel xun bay marayaan, hadda waxay marayaan dadkii bay marayaan. Marka waxaan reer Somaliland meel kastoo joogtay waxaan ku boorin lahaa in aad iyo aad si mid iyo miisaan leh oo aad u wanaagsan looga qayb qaato si dadka dhibaataysan ee abaarahaas ay u dhacaya si looga qayb qaadan lahaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.